Sida anigu aaminsanahay, Ilaahay baa ogi ninkii iswaafaqaan. Ilaa aniga markaan ku imanaya hadda ma isku siba.
Maanta qurux badan tahay.
Qurux maahane, maanta nool adi maalin nin walba ku adiga.
Shaax inaa cabto waa diiday, inaa biyo naga cabto waa diiday.
Maya, ma jiraan Waxaas adiga faarihi oo dhan waxaa bilaabanaysaa habeenka kelida lagu geliyo.
Hadda wax walba cabtaa.
Hase markii kelida lagu geliya weeye, markuu adiga dhalanaysa wey.
Allahu akbar. Waayahay, wallaahi waa idin dhaaranaa maanta, uma wallaahi ma jirin kulan iiga farxad badan. Axmed uu ahaa ninkii dhallinyarada ahaa ee keliyaha fadhiyeen ee yidhi noloshayda labadii sano ugu dambeysay ma kaadin, in maanta $45,000 lacaga uu sheegay in kilida ay u baahneed gacanta laga saaray oo idinka aasiiseen oo aruuriseen, akoonkiisa iyo lambaradii aa ku aruuriseen. Axmed lacag intaas ka badan oo ku dhowaad 100,000 gaaraysaa ku baxday.
Maalinta halkaan kugu imaanayay iyo hadda $100,000 oo igu baxda, waayo aniga nin kelida ii gelinayaaba 30 iyo $26,000 qaatay keligii.
Wuxuuna ka hadlayaa broseskii qaabkii kelida loogu geliyey maanta isagoo faraxsan. Balse inta Axmed aan u gudbin, aan idin xasuusiyey muuqaalkiisa hore iyo weliba sida xaaladdu ku jiray.
Makiinada halkan ku xiran wadnahay la xiriirtaa. Markii makiinada la xirana dhiigga wadnahay ku qabsanaysaa makiinadu, meel kale kama qabsanayso. Waa fahantaa umaleyn. Aniga hadda u malaynaysaa nin dhalinyaro aan ahay, uma baahni hanti iyo adduunyo, uma baahni wax la isiiyey nolol kalena uma baahni. Keliyaas bas aan u baahnaa. Nin dhalinyaro aan waa noolaan karaa mogta. Hadda lacagta aan sheegay ninkii fayo wuu ku shaqaysan karaa. Maxaa 27,000 aan hadda akooga ku jirtaa kuwa, waayo waxba iguma filna hadda, iyada lafteeda waxba iguma filnayn. Biyo kuma cabi kara, shaana kuma cabi kara, xanuunsan anaaba xanuunsan. Haddii aan kelidaas lacagta hadda iga dhiman aan helin, xibnahayga xibinta ka mid ah oo qaaliga inaan gado oon ayada ku gato, sida beerkayga qayb ka mid ah inaan jaro oon gato.
Axmed aniga isku qabiil ma nihin, isku deegaan ma nihin, laakiin wax weyn aa naga dhexeeyo waa inaan walaalo muslimiin nahay. Idinkana sidaa ayaa ku caawiseen. Ilaahayna ma dayacayo qofka noocaas oo kale qof u caawiyey. Qof kastuu Axmed maanta caawiyey farxaduu joogaa. Soo ma taqaanaa, dad badanaa la caawiyaa, laakiin qofku markii la caawiyo ee uu guuleysto waa lagu farxaa. Maanta inta boodoo mid ka yahay wuxuu dhahay caafimaad maalintii kelida lay geliyey ayaa iigu horreysay.
Kelida qofka dii loo geliyo asaga iyo caafimaad waa is haleeleen. Hadda sheegayaaba wuu caafimaadaya qofka, anigana waan caafimaaday, wax dhibaatana ma qabo.
Alxamdulilah.
Xagga kelida aad baan u caafimaaday.
Laakiin khataatooyin uu maray iyo fariin ayuu u dirayaa dadka raba hadda inay keliyaha gataan. Kelida waa gatay, qof ehelkiisa ma siin, lacagta waa ka bixiseen, dhakhtarki waa ka dhiibteen, daawadu waa ka dhiibteen, baaritaanadu waa ka dhiibteen. Sidoo kalena waxaa garab siiyey familkiisa oo ayagana garab istaagay.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad aan faraxsanahay meel kastoo aad joogtaan. Waxaa codsanayaa dad fara badan si aan u badbaadino oo maanta keliya rabaan inay badashaan amba keliya loo gelinayo muuqaalka inay gaarsiisaan. Annagana waxaa idinka mudannahay hambalyo, waxaa idinka mudannahay subscribe, waxaa idinka mudannahay ammaan, idinkana waxaa iga mudantihiin duco. Wallahi lacagtaa muhiimeed, ilaa lacagtaa bixiseen waraa waa kala qabnaa, laakiin subscribe soo dha. Waayahay, soo dhow Axmedow. Wallaahi markaan ku arkay ilina igu soo istaagtay, nashaadka, quruxda iyo farxadda kaa muuqato.
Waa dhowahay Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay. Anigana waa maanta inaan ku imaado is aragna maantito wax qoran bay ahayd.
Bal qofkaa tahay dadka is xasuusi.
Wallaahi qofkaan ahay hadda dadku wuu garan karaa, maadaama hadda wax iska bedeleen oo nolosha ay wax iska bedeshay. Waxaan ahay aniga ninka hadda ka hor meeshaan kugu imaaday ka baafin jirtay keliyaha ka xanuunsan jiray. Ilaahay waa isoo caafiyey, waddan badanna waa soo maray, isbitaal badanna waa soo maray, waana caafimaaday. Magaalada Muqdishoana hadda kusoo laabtay. Kabacdi inaan maanta kulanana haddii Ilaahay baa qadaray, maadaamaad waraysi iiga baahan tahay maantaan kugu imaaday dib meeshaada usoo booqday anoo fayow. Horta anigu waa ninka asagaa ninku.
Keliyaha hadda waa okay.
Ani keliyaga waa nadiif, waxaan awal xanuun soo maray.
Meeqaa kugu baxday keliyaha?
Keliyaha haddii Aniga iga badan yihiin ba waxa igu baxay kelida ma xisaabin lacagteeda. Ilaa waqtigii aniga isdhaqayay dee keli la geliyo, nin laga bixiyey, nina loo geliyey, lacagteedu hadda ma yaro.
Oo kelidii la gaday oo dhakhtarkii lacag rabo.
Ha, lacagta ma ahane, baaritaanka kelida dhiiggeeda la qaadaya $4,000 lagu qaadaabo, dhiigga basoo la qaaday dhiigan oo kale ma baabo. Dibna waxa weeyaan noloshaadana intii sanad ana meel lacag badan joogtaa degeysayo lagugu ilaalinaya adiga inaadan dad arag, caafimaadka dhamaashtirnaado daawadaada. Marka lacagtu wax hadda la sheegi karo ma aha.
Qiyaas ahaan?
Laakiin caafimaadka baa muhiim ah.
May qiyaas ahaan meeqa kugu baxdaas leedahay maalinta halkan ay ugu imaanaysay ilaa iyo hadda?
Maalinta halkaan kugu imaanayay iyo hadda $100,000 oo igu baxda. Waayo aniga nin kelida ii gelinayaaba 30 iyo $26,000 qaatay keligii.
Waataan dhehaysay kelida ninka haddii lagaga gado inta
Ma midka qaadanay daktarka bisaa qaatay intaas.
Waa gartay.
Cirbadaha bes oo uuna siinayana $10,000 bay ahayd.
Lacagtaas waa lacagtii ay ku aruuriyeen dadkii codsiga aad u dhiibatay markaan baafinta aan kuu sameyn muuqaalka duubnay.
Ha, iyo qaybo kala duwan oo lacagtu ka imaaday dadkayga.
Iyo familka
lacagtu lacag culus ahayd. Laakiin qayb baad ka ahayd arrintan iyo dhiirigelin baad ka ahayd inaad ka qayb qaadatid. Laakiin muhiimadda waxaa ah inaan caafimaaday maantana dib aan kugu imaaday, adigana waraysi iga qaadaysid, dadka ila mid ahay hadda lacagaha la baqayood ii sheegtay oo adiga kula soo xiriiray.
Maya Axmed, processka aa martay daduu faa'iido u yahay.
Aan rabo inaan kaaga warrabo.
Processka aa martay markii lacagaha aa heshay.
Processka la marayo.
Maya, intaan u gudbin processkii wixii oo dhan step step aan u gelaynaa.
Hay.
Waxaa xasuustaa maalin waxaa igu tiri ma kaadiyo.
Si fiican.
Wax kaadiya igama imaan dhowr sano.
Si fiican. Si fiican.
Bal hadda ka waran.
Keli ma jirin waaga iyada wax la yidhahdaba iyo wax la yidhahda caafimaad. Kelida iyadaa shaqaysa oo jirka falgelinaysa, kelidaba hadday eber tahay kaadida xagee imaanaysa adiga? Ilaa intaasoo qof baa nala dhaqayay makiinadaas. Dadka qaar haddii waa habeenkii qaar habeenkii ku dhimanaya meesha dam ku baxayeyba.
Shaax inaa cabto waa diiday, inaa biyo naga cabto waa diiday.
Maya, ma jiraan Waxaas adiga faarihi oo dhan waxaa bilaabanaysaa habeenkii kelida lagu geliyo.
Hadda wax walba cabtaa.
Hase markii kelida lagu geliya weeye markuu adiga dhalanaysa wey.
Allahu akbar, oo yahay. Axmed, processkan aad u adkaa.
Aad buu adag weli, waa la isku dhacaa iyo khiyaanad lagu leeyahay, dhibaato adag buu leeyahay.
Laakiin aniga mar kastoo aan garab ku siinayo hal xabaan kaaga jeeday, rajo qab fiicanaan kaaga jeeday.
Si fiican.
Inaad dhiiranayd oo aa aaminsanayd dadkaaga inay ku caawinayaan, lagu garab istaagi karo.
Aad iyo aad.
Nin iimaan la-aaneed, ilaahayna aa tawakashay.
Si fiican.
Horta intaasaa muhiim ahayd.
Aad baa umahadsan.
Maantana waa tanaa resultig waa joognaa, Axmed oo fiican oo caafimaad qabo ilamida.
Si fiican yaa kula fadhiyo.
Ah, de marka horeba ilamid ahayd, laakiin keliyaha Ayaa inala joogo.
iyo hadda ila joogo. Niyahow, qofka biniaadamka horta annaga nala dhaqayaaba Allah ka dhigay. Haddii aad wax walbaba haddii aad walaac qabto ama aad shood qabto, sida lagu helo basha waa adagta. Marka hadda aad raadinaysa lafteeda waxaa lagu leeyahay laguma faa'iidaya. Dadka qaar baa kudhi laguma guuleysanayo, qaarna wuxuu kudhi waa lagugu dhacay lacagta meeshan hadda ku direen oo waa horey baa lasugu dhacay.
Boqol mushkilaa jirta.
Haa, annaga lacagaha markaan shubnay
iyo xataa in la helo keliya kugu munaasiba.
6 bilood bay lacagtanadu maqnayd.
Ma processta u gudbin, iyo xitaa in la helo keli munaasab kugu ah oo kula falgeli karta.
Qaaraa waxay ku leeyihiin kelida adigu bil hadday ku jirto waxba inay halowda laga yaabo ama isqaadan weydaan. Buraba dadku wuxuu keenayaaba badanba dhibka dadku u keenayo.
Kelidaa ka iibsatay?
Kelida nin dhallinyaraan ka iibsaday.
Ajnabi? Soomaali?
Aniga Isagaa nahay isaga. Soomaaliya wuxuu ahaa sijuuc.
Waa ninkii markii ay sheegaysay.
Haa.
Ballan si fiican uga soo baxay.
Wuu mara.
Kolley qofka markii kili kuu bixinayo Maya, qof markii kili kuu bixinayo waa sheekeysanaysaan.
Ma baqayn. Aad 6 bilood baan isla noolayn.
Ma kuu sheegay duruufta ku kaliftay inuu kili kuu bixiyo, lacagta ugu baahan yahay?
Arrimaha iyaga inay ka hadlaan ma ogola dadka wax badbaadinaya. Dib inaad u wareysato ma ogolo oo dhex geshid arrintiisa. Ha.
Laakiin lacag u baahnaa.
Arrimahan waxa weeye mar baa laga wada hadli halkaas, marka haddii laga wada hadlo iskuga soo Adiga laftaada inaad qofkaas sii falgeliso, aad tirahdid maxaa kugu jirabahayay niyahow, ama wax kugu keenta aday dhib kugu taadi, adiga laftaada way iska fiican taad leedahay adiga.
Keliya u baahanaa. Hamuu ka laabtaa Ama iska laabtaa waayahay.
Waa walaaca sheegaysa waxay tahay adiga.
Ma isagana kilida u hartay?
Aan geesi nin Geesi ayay bixiyay kelida aniga.
Allah u caafimaad geliyo.
Uun baqayni oo aniga iga sii geesisa. Marka laakiin dadka hadda waa bixinaynaa loo hadda dumarka iyo gabdhaha iyo dadka hadda ku deeqaya hadda meelaha wareegaya kelida ma bixin karaan ayadana ogow taas.
Ilan talooyin iyo imaanaya.
Kelida lama bixin karaba markii meesha la tago oo run ay imaado. Qofka waa qof ka tagaa bixin kara kelida lafteeda.
Maxaas isku dhahday?
Waxaan ku iri dad badan oo tegey. Waxay kaloo dheer tahay kelida inuu qofka lacagta markii labada hadduu istaago qofka inaan la dhihi karin qofkan arrintan ku heshiin adayga ay leedahay waxaasaba ka mid ah.
Oo sidee?
Hadda labada ACda markay imaadaan labadiina, hadduu iska istaago oo yidhahdo ninkan aniga Waa ugu qafaalay, qalad arrinta waa igu qalda hadduu yidhahdo, ma dhihi kartid ninkan arrimahan kusoo heshiinay waqtigaana soo geliyay, ma dhihi kartid.
Bixi maayo.
Say u tahay u adag tahay bahasha kutarabaan ay u tahay, waa inaa aamustid.
Wax liigala ma aha.
Maya, hadduu kaca lama celin karaba, ma qaban kartid.
Oo dacwada saa kaga reebaa.
Wuxuu ninkan ka hadlaya dhegeysto dhihi.
Ilaa kelidaada si ku leeyahay.
Ma jirtaba keliya lama sheegi kare, yaa banaan ku sheegi karo? Annaga ninka kelida noo geliyey hal mar aan ka arkay.
Halkee laguu geliyey kelida?
Bilaantiisa baan mar aan ka arkay Africa.
Waa laguu geliyey. Waxaan rabaa processkan kelida dad badanaa u dhibaataysan, maadaama adiga nasiibkaaga maanta Ilaahay wax walba uu ku hagaajiyey in dadkii Soomaaliyeed oo u mahadcelisay oo annaga kaagama rabno mahadcelin fara badan, nin walaalkan oo caafimaadaan ugu filan.
Si fiican.
Aniga asxaabtii lacagta bixisaba.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan rabnaa processka aa martay, procedureka aa martay Inaad nooga sheekayso.
inaan kaaga sheekeeyo.
Waxay cashir u tahay boqolaal dad ah oo dhalinyaro ah oo maanta keliya u baahan, qaarkoodna lacaga ay mar heleen ku gashan lahaa, qaarkoodna lacagta ay haystaan haddii mar lunto aan mar kale dib lacag u helayn. Processkasay u martay, laga soo bilaabay iibsashadii kelida, heshiiskii qof kelida kuu bixinayay, dhakhtarkii, daawooyinkii, baaritaanadii iyo qaabkii lacagta loo kala qaatay. Haye.
Aniga hadda habeen kastaba waa la isoo wacaa. Nin aan aqaana isoo wacyaaya, mid lambarkayga lasoo siiyey isoo wacyaaba, arrintan waa laga waristaa. Aniga oo dadkaas si fiican oola hadlo, og xanuunka ay leedahay, oo dadka kale saan aan oola hadlin oola hadlo dadkaas, ilaa waa aqaanaa bahasha oo wixii jiro si fiican oga dhaadhiciyo. Horta wixii Ilaahay qoray baa horta qoran. Waxaan dad ila socday baan loo gelin, way isqaadan waayeen dadka asaga. Dadka biniaadamkaana haddii kelida waa barskinaya ma ogiye, meelo badan oo ay ku adag tahay baa jiro oo dadka jirkiisa labada qof, qofka haddii laga helo qofka uusan qaadan karin. Laakiin waxaan sheegayaa qof lacag haysta inuu meel mari karo.
Iyo marxaladihii aa martay.
Haa, lacag qofka hadduu haysto inuu kelida gelin karo, loo gelin karo.
Allahu akbar.
Yaan aaminsana. Haddii laakiin lacagta aad ahayn ma la mari karo. Laakiin qof lacag haysto oo hadda ay daawanaya ama maqli doono lacag haysta keliya wuu gashan karaa. Meesha aan ku imaadeen oo ka imaadeen wuu ka gashan karaa. Meel uusan ka gashanaynin mabal hadduu lacag hayo. Waa hadday dhammaashan tiran tahay lacagtu. Lacagtana hadda middaa u qorsheyso kelida loo qorsheeyo iyo ninka loo qorsheeyo ama isbitaalka loo qorsheeyo, waxaa ka culus midka muqallaskoo wax keenaya, midka iska dabaraya, midka idiin dhexeeya iyo sida ay u socotaba, qaabka ay u socoto.
iyo baxnaaninta
Fahanti?
Procedure kala maraayo.
Haa, arrimaha kale lacagta lacag way laba jibaarmi. Dee hadda waxaa lagu talagelayo way ka badan tahay.
Conceptiga dadka ay haystaan keliya u baahanahay markay i yimaadaan, keliya u baahanahay adiga ku dhahda 50,000 aa qofka ku filan, 25,000 oo kelida.
50 ma jiraan waxa la dhihi.
Maya, sida micnaha qofka marka uu aaminsan yahay saas ahayd.
Fudeed kalkan wey.
Adiga saas ahayd mugta.
Aniga waxaan lahaa 45 baan ku socday, 45 xagee taal lahaa?
Waa gartay.
Ma jirta 45 wax leeyahay.
Haye.
45, shan iyo 26,000 hal nin ahaba qaataan ku yidhi, 10,000 cirbadaha isagaaba kuu sheegaya, isagu ku leeyahay 37,000 warqada uu kuusoo qoraya, 10,000-na isaga leeyahay, 26,000-na isagaa leh. Ugu yaraan $10,000 waa inay diyaar tahay buu yidhi, oo cirbadaha iyo oksijiinka iyo daawada intaas ay ku baxdo. 10 Kacawa bas aad joogayso meesha adiga.
Operation sii dheer. Kadib qalliinkaa sii dheer.
May, qalliinka markuu luqalaad leedahay asagaa diyaarsanay, intaad diyaarsanay adi ninka aad wadato ama kula dhasho ama ka soo gad, shaqaba kuma le asagu intaan faylkaan diyaarsanay asaga.
25,000 ilaa toban kun.
Waa Isagu ilaa 10,000 oo uu leeyahay, qalabkiisana ninka asagaa wato, adi asagaa lacagta qaadanaya cudur.
35,000 oo rabaa.
Ha, inta warqadda kusoo intaas ninkaan haysanin ma geli karo kuleeyahay. Hadii intaas hadaad intaas waa gaar, waagina kuma natashanin bugtay.
Oo suuragal ay tahay keli qof keliduna soo gatay, lacag laga sii qaatay.
Kelidan kuma weydiinay, adaa yir qof baan wataabo, faylka diyaarsan baa wataa, baaritaan baa wataa, ninkii baa wataa, qalin baa lagelaya sooma subaxi. 35,000 iyo lacagta laga rabo.
Taasna processku waa soo martay oo baaritaanadii iyo qofka kelidii adaa keensaday.
War annaga $4,000 baa dhiiggan lagu qaada, wuxuu tegay Hindiyo.
Labadiina.
Wuu imaada, haa.
25, 25 maalmood buu dhiiggaas ku egi. Saan weye, saan wey, inta laayo waxoogaa inqilaab inta meesha ka dhacay buu dhaafa. Mar labaad baa la qaaday haddana $8,000 ma tabisma.
Waa 8,000.
Waa dhiig bas oo warqadeedii la tuurayo markaad lacagta dirta. Socodkaas labaad baa anagaa lanagu guliyey. Waa lagu dhacayaana dee, waa iska muusho dii wax kasta waxaa lagu leeyahay.
Iyo cabsidii.
Ha, lacagtan baaritaanka ma ahna, midaan kale oo bangiga lagu shubayo tuugo weeye. Hore dad horaa hore loo dhacay, islaam baa hore meeshan lagu dhacay, qof kalaa meeshan lagu dhacay, tanna waa la dhacay. Ninka lacagta loo dirayo meesha lahabaa maanan arkin. Hadal maxaad ka sheegadi?
Meel loo dacwood malada haddii lacag lagu dhaco.
Meel loo dacwoodo Kelida hadalkeeda ma leh, wax keliya kama hadalkeeda adduunka. Qof baan keli iibsanay iyo mata, laakiin bangi lacagta haddii ku jirto bangiga waad ka heleysaa. Laakiin waxaa la isu tuuray oo hadda aniga aan isu tuurnay, ninkaan ma keliya isu badinayna saan ahayd.
Lalama imaan karo.
May, banaanka kuma sheegi kartid.
Waa Illegal waaye.
Adduunka ba lagama sheegi, waxaas waa qalad. Kelida xageed aad lagu gadaa, adood ku artaa lagu dhihi, adaa lagu weydiin bay. Marka dadka asaga ah ee ana isoo wacay, adna ku soo wacayo, warka inaad gaarsiisan aad rabtay anna kuugu ebid, waxa weeyaan lacag hadday haystaan kelida waa la heli.
Laakiin sheekada ma sahlana.
Laakiin lacagta inay adag tahay oo midda ay sheegayaan mid ka badan la rabo baan u sheegayaa. Hadday laakiin ay gashadaan oo is yeelato inay caafimaad ayaan baan haddana u sheegayaa. Sidaan anigu aaminsanahay, Ilaahay baa ogi ninkii iswaafaqaan. Ilaa aniga markaan ku imanaya hadda ma isku siba.
Maanta qurux badan tahay.
Qurux maahane, maanta nool adi maalin nin walba ku imaaday.
Markii waa nooleed, laakiin xoogaa duruuf badan jirkaaga waxaa ka muuqda engeg, qaleel fara badan, muuqaalkan waa hayaa.
Laa bibiyaa.
Biyo yaraa ku haysa jirka mugtaa, biyaha jirka muhiim u tahay. Qof biyihi ilaalinaya, kaadida ilaalinaya, diidan inay keliya biyo gaaraan, dhiiggii dhaqitaanka diidanaya.
Nalooma qorina dibiya in cabno oo lagula diriraya, dhakhtarka kula diriraya.
Biyaha cabina ku leeyahay.
Haa, lama cabi karin biya, ma cabi, aan cabi jirin, laakiin biya hadda waa cabaysaa.
Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay.
Haa, biyo inaad cabto lama ogola, hal galaasaad leedahay. Hadda way maqlayaan marka la dhaqayo.
Biyaha Ilaahay wuxuu Qur-aan ku sheegay nolol tahay.
Hadda nimanka la dhaqaya inay maqlayaan waa laga yaabaa. Maalintii 1 litir galaas bay leeyihiin, ama biyaha ku cabeen ama shaaha ku cabeen. Saasay arrintaa jirta. Hadda bulshada kugu xiran oo kula soo xiriirayso ee lacagaha haysto, ma in la dhacay ka baqayaan mise kelida inaynan shaqaynayn bay ka baqayaan?
Tan koowaad waxay ka baqayaan horta aaminaadii isbitaalka kelida bedelaya.
Si fiican.
Tan labaad, qofkan kelida aad ka iibsanayso iyo processkii waxaasoo ka cabsanaya dadka.
Waa garta.
Marka isku halayn badan ma jirto. Hadda waraysigaaga dad wuxuu u yahay nolol oo laga yaabaa inay
Aad. Annaga wuxuu noo sheegay waagi nolol bay noo ahayd. Soo gashaday waa dhowda qofkii dhaa waxay ahayd wax weyn duro been ii sheegay. Laakiin anigu hadda run baan u sheegaya iyaga, waayo waa soo mara anigu. Xanuun aniga la soo maro oo hadda kelida darajada u sarreysa aniga ah, dadka u sarreeya ah xanuunkeeda, waayo kelideeda ma shaqaynin. Dad qaar baa iska cabayo, iska kaadinayo, iska fiicnaa. Heerka u dambeeya ahayd aniga dadka u dambeeyaan ku jira.
Way dhimatay.
May, macnaha caafimaad ahaan way u adkayd kelideydu.
In la sameeyo.
Haa, dadka qaar baa iska kaadinayo, iska yara fiicnaay. Annaga waa roona lahay, biyaha cabayay aan isla joognay, laakiin aniga dhowr nin aniga waan ku jiray, waa adkayd kelideedu.
Hal keliya lagu siiyey marka hadda?
Dadkaba hal mida basa loo geliyaa.
Laba ma jirto.
Maya, keliyaha qofka biniaadamka wuxuu yidhi hal mid ha shaqaysaba, midda kale Isbeer wey.
Waa isbeer.
Halka mid ahoo adiga hadda kuu shaqaysan laga bixiya, midda isbeerkana loo la bixiyaa. Kelida waa la baari. Midda hadda adiga maanta aad u shaqaynayso lama bixinayo, midda kale la bixin.
Ilahay awoodiis ka waran.
Ha, sidaasa loo bixiyaa. Inaa isku mid nahay buuna sheegayaaye, nagana sii fiican yahay ninka noo bixiyey.
Ilaahay awoodiis.
Uu noo sheegay annaga ninka noo bixiyey inuuna paracetamol baa la siin, isaga iska tegiyo, laakiin annaga way adagta. Wuxuu nagu dhahay waan gelin karaa fudeydkeeda, waa ii fududa inaan geliyo, laakiin inaad aad u ilaalisan way adagtahay kuwi asagan waxyaabaha uuna heli bay ka mid ahayd.
Marka markii aad processka martay oo kelida lagu geliyey, waatii ay isla soo xiriirno, ay tiri niyow kelidii waa lay geliyey, waa fiicana, waa caafimaad qabaa, magaalada Muqdishoan joogaa. Sootaan ku dhahay dadkan u faa'iiday oo dad badan oo processkan u baahan jira.
Waad tiri haa, Waa runtaa, mar hore ay la soo hadashay, dhowr jeer ay soo xiriirtay, dadka kaale u faa'iidey haddaad caafimaadday ii ima waa i tiri, waqtigiiba ii saamixi waayey maadaamaan maantayto oo hadda waxaan to rooba u jiro dartaabaan meeshaan u imid.
Allah.
Inaan kuu imaadana waa rabay haddii maadaama waxba ila soo hadashay ii waa ay tiri inaan kuu imaado go'aankayga ahaa, dadkan aan u faa'iideeyey nin jisaar oo hadda ta danaystay tegey ma ahayn, roob ka maanta socda baa kuu imaada.
Ragga keliyaha hadda dhibaatada ka haysato.
Haddii kelida la bedelo, qofkaasi caafimaadkiisa uu soo laabto oo Ilaahay sidii uu kaga dhigo waa sidii la rabay. Kuwa kalena waxaa u rajeynaynaa inuu Ilaahay maaragtay Ku aadiyo meel wanaagsan.
aad u caafiyo.
Waxaan rabaa, aniga dhakhtar miihi, haddana dhakhaatiir badan saaxiib la-ayo, arrimahan kelyaha iyo keli bedelista iyo waa lagaga sheekeeyaa.
Si fiican.
Waxaa maqlay, mogtahay, Soomaalidu su-aasha isweydiiyaan waxaa waaye: qofkan sokor qabaa, haddii sokorta laga daaweeyo ma wada raystay?
Si fiican.
Qofkan dhiigkaroo qabaa, dhiigkarka ma daawo ma leeyo, ma laga wada raysanaa?
Si fiican.
Mise daawada dhiigkarka waa iska socotaa, daawada sokorta waa iska socotaa? Kelida procedure ay leedahay.
Aad.
Haddii mar keli la bedelo, waxaa igu maqaala inay jirto daawooyin cimrigaa kula soconaya.
Si fiican.
Arrintaas ma cilmi dhagooda, ma sheeke lagaga sheekeeyaa? Kulley maanta adaa xaqiiqahayo. Bal arrintaas noo faa'iiday.
Kelida markii naloo geliyey iyo markii nala fasaxayay intaba waa noogala qudbeeyey. Daawada annaga aan qaadano, daawo hadda meeshan Soomaaliyadana ma taalo, Kenyadana ma taalo, Afrikada Hindiya laga keenaa, ka imaada ay jirtaa. Wuxuu nagu dhahay annaga ninkii kelida noo geliyey, 24 saac kelida daawada haddiina laqin, isbeddel dhaawacaa ku imaanaya kelida. Warqadaha aan wadano dhan wuu ku wada daabacaa. Hadda haddii baaritaanka intaan diraan diro, wuu kusoo daabici mar labaad, sidiiba usoo daabaya, waxba ka bedelaya. Ma ilaabi kartid, waqtigeedana kama dibdhici kartid. Waa wax aad adoo haya caawa aadan moogaan karin, hadda caawa diiso.
Calashaan daawada kelida ma ilaawi kartid, lacag ma wey kartid, Kama dibdhici kartid.
Kama dibdhici kartid. Waxaas ma jiraan. Adi isagaaba nagu dhahay inaan geliyo waa fududahay buu yidhi, laakiin kelideeda daawadeeda iyo habraaceeda in la adkeeya adag. Isagaa nagu yidhi intaasoo qof ay ka halowday buu yidhi, oy gaarsiistay dhibaato daawada oo ama gooyeen ama ka go'day. Hadda marka nin kasta oo inuu gashada rabo, sharcigaana wuu mari doonaa. Daawada iyo kelida daawadeeda iyo gelinta hadda loo ordayo, markii lagu geliyo daawada taxadir badan oo adag, wax kastaa laga ilaaliyaa.
Habraaci amarta waa ogaa.
Wax kastaa laga ilaalinaya hadda kelida, hadda soo kulama joogo. Wax kastaan ka ilaalinaya, laga ilaalinaya adi.
Maxaa kamid waxaa laga ilaalinaya?
Waxaa ka mid ahaa inaad bulsho dhan meel ay ku tuuran tahay oo ama hirgab qabaan ama wada xanuunsan yahay inaad soo dhex fadhiisatid. Waxaa ka mid ah inaa, maxaan ku rahdaye, ama guri wasaq leh ama meel aan nadaafad lahayn inaad ku noolaatid laguma talagelin. Meel cid kastoo loo gelisana hadda way arki doontaa, way ogta.
Biyaha cabaysid.
Biyaha aad baad u cabisaa, socodkana aad baa loo badinayaa. Wax kaloo lagaa celinaya ma jiraan daawadeeda, laakiin waa la adkeeyey, waa nagu adkeeyey ninka daawada. Daawada maba iloobi kartidba.
Markii aad gelaysa qaliinka, Ilaahow intaan aan haysto wax igu dhaafiya ka ahayd.
Midaan alla haddii la geliyo horta.
Lacagtina waa baxda haysatay.
Waxaan lahaa adiga horta kelida gashaan adi.
Waxaa horta kelidu waa gashatay.
Kelida mar.
Waana caafimaad qabtaa maanta.
Waa caafimaad, alxamdulillah.
Waxaan rabaa marka daawada kelida qarash ahaan iyo qofka ma ka bixi karaa?
Hanti qof anna kama bixi keli daawadeed. $400 waa kelidii, baaritaankeedii, daawadeedii. 30-kii beri bay waxay tahay 300. Baaritaanka meeshaan lagu qaado, hal makiinada lagu qaado dhiig.
Baaritaanka meeqa waay?
Hal dhiiga, hal makiinada bas qaada dhiigga kelida. Mana wada qaadi karaan hadda, taqaadiirtu way wada arkaan meeshaan joogto, hal meel bas qaado.
Waa saddex boqol.
Ayaguna ma fiirin karaan hadda darajada taa, asaga waa inaa loo diro laftiisa kelida geliya loo dira baaritaankeega.
Waa $300.
100 adii waxaa lagu diraa, 100 baa lagu qaadaa. Waa hal dhiiga. Waxaa arki kara kii geliyey, waa inaa u diro asaga, asagaa sheegi karo.
Daawadana meeqa waa?
Isbedelkeeda asagaa sheegi karo, ayagu ma sheegi karaan hadda kuwan. Saasay u adagtahay kelidu baaritaankeeda.
Daawadana meeqa waa?
Daawada nin kastoo cunay uu garanaya, $300 daawada, 340 way weliba.
Plus boqolkii.
Gaar waay, boqolka dhiigga lagu qaadaa asaga weliba, ayaa dhiiggana la hor qaadaa.
440.
Daawada dhiiggeedaa la hor qaadaa.
Bil kasta oo soo wareegato 440.
Daawadana waxay leedahay step loo cunay leedahay. Waxaa loo cuno marka asaga loo diro dhiigga dibadda loo diro oo fiiriyo, waxaa laga yaabaa daawo qaali ahoo laba xaba laga cuni jiray shan ka cun inuu yidhahdo adi warqadda kusoo qoro daawadii. Marka boqolkeeda qaaligeed oo laga cunaya labada xabo, shan xabo haddii laga cuno, lacagta intee tegeysaa?
Qarashka badanaya.
Intee tegeysaa badanaysa. Daawadaas marka dhiigga lagu baaraa iyada lafteeda. Daawo isbitaal kasta aad ka baaraysa maahan. Cid kastoo hadda nin kastoo kaliya loo geliyeyna isku baaritaanna waana isku daawona waana, dadku waana isku daawo, waana isku baaritaan.
Laakiin dooska la qaadanayo kala sarreeya.
Maya.
Garaamka.
Isku lambar baan qaadanayna.
Garaamka.
Ha, maya, waa isku lambar, isku lambar bay leedahay.
Ha, adigoo lagu sheega lambarkaas qaada lagu leeyahay.
Ha.
Intaas garaamkaas qaado.
Hadda waxaa laga yaabaa adi Qof inuu meel uu saddex ka qaato, aniga laba inaan ka qaadan karo. Waa kala cudur badan yahay dadka, waa kala xanuun badan yahay laftiisa.
Marka waxaa leedahay waa abadiyanay soconaysaa weliga.
Dee awood male kelida ilaa daawada ayna helin.
Maxay sameynayaan? Ma lagu sharxay daawadaas?
Wuu noo sheegay, wuu noo sharxay, wax kasta wuu nooga dhaca. Markay hameenkii 2 saaca la qaataa, markaa qaadato daawadaas oo aa laqdo, jirkan kale maca dhiiggiisa kurtigi hoosay u celinaysaa, iyadu waa baabeynaysaa jirka oo dhan. Kelidan awood bay siinaysaa oo kicinaysaa, laakiin haddaan la laqin dhiiggaa kacaya, jirkaada dhan baa kacaya, falgelaya, ayadu ataagaya. Wuxuu nagu dhahay xanuun kastoo adinkeena ku dhacay kelida lama qaybsanaya jirka kale, ayadu siin jirka kale iyo kelida isma leh, wax wax dilana jirkiina u halisan buu yidhi biniaadamka asaga suu nagu dhahay. Saasaa loo kala leeyahay daawada loo siiyaa. Waxaan hadda aan sheegayno de waa iska fiican tahay maanta ninkii la dhaqaya horta yaa xanuun qabe, daawo la laqaya hadda dhib ma lehe. Ninkii maanta un hadda mar aad gashatid kiiskiisu inuu fududeen maanta anaa og. Mar yaa gashaday
Marka adi waxaa kugu seef garaysan markasta dhaqitaanka xanuunkiisa.
Kaas qof ku noqda in la dhintaan dhantay intii lagu noqon lahay, ani inaan ku noqdo ma jecli.
Weliba waxaa kaa dambeeyey dad keliyaha laga dhaqaya inta bateen isbitaalada.
Waaba dee habeen kasta soo wacan baniyo.
Ha, fursad ma jirto.
Sheeg meel wax ku sheeg ma dhihi karto qofkii lama helayano, ma dhihi karo. Waxaan dhihi waan lehay arday baan wici arday baa la xiriiriyo waan ogaano qofkii waa inaad wax u sheegtay mogto. Annaga waagii sidii wax nogula sheegay u rabnay.
Waxyaabaha kelida dilo marka hore intuusan qofka xanuunka kelida aan laga saarin ka hor, dhakhaatiirtu makuu sheegeen marka hore dhibaatada kelida meesha ka timaado?
Wuu sheegay.
Haye.
Wuxuu yidhi xanuun horta xanuun kastaba siduu sheegay meel baa waa meel buu kaa firsan. Hadda markuu baaraya abala takhtarka waa artay mogta, ma aabaha baa qaba, ma xaggaa qaba, kuwa dheh mogta. Xanuun kasta marka wuxuu dhahay markii uu qabashada lahaa waxaa laga yaabaa inaad isku dhowratay, dib markuu ka cuslaadayna dhibaato u geystay. Laakiin xanuun kasta ka hortag buu lahaa buu yidhi. Ka hortag haddii hadduu dhaafayna waxa weeye.
Muxuu ah xanuunkaas marka?
Sida dhiigkarka oo kale, war keliyaha waxa baa bedelaya oo aan wax weyn ahayn, duro infection baa dilaya kelida. Kelidu inay dhimato wax culaysa ma keentaba. Waxaana u sabab ah inta badan qofka inuu biyaha uu yaraysto oon biyo la cabin. Sababta horta koobaad u taabiyo biyaha la dhisto waxaas yuu dhahay. Dadka Allah caafiyo kugu xiran inta ku soo codsatay aniga waraysiga iga rabtay ama aa isnaqaano, Allah caafiyo.
May, weliba waxaan ka codsanaa Axmed nin afgaaban waaye, xishad badan weji maanta oo mar kale ku dhaho halay caawiyeen Axmed male ma inuu la hor imaan karo, laakiin Axmed waxaa idin sheegaa mar kale wuxuu u baahan yahay kilidii lagu ilaaliyo. Haddii Axmed maanta ma shaqeeyo, $440 oo soo wareegta bilkas imaanayso waa taqaanaan. Axmed waxaa rajeynaa dadka Soomaaliyeed ee ugu xiran inay weli kaasii warqabaan, hadday ehel yihiin, hadday islaam yihiin, hadday Soomaali yihiin, dhiig leh oo ku dareemi karto. Dad caadi aad isku barateen oo famil camal aad tihiin ma jiraan oo aad ku tiraahdo war Axmed waayo kula soo sheekaysto xaaladaad og?
Wallaahi horta niyow waagii aan kugu imaanayey ee meeshaan aan kugu imaanayey dadka aan isbaranay ama aan isla soo xiriirnay haddii dadkii marka ayadaa saacadda xanuunkii muuqday baan horta dadka isku baranay, dadka ismaan aqoon. Aniga laftaydana dadku wuxuu dadka raadiyaay oo ama lambarahaas ama maskax waya dadka kelida iiga awood badnaaba inaan keli helo ayaa igu boolganaatay ma ogi. Aniga dib dadkii dadaa u aqaana maahayn, laakiin waan u mahadcelinaya dadkaas, sharaf bayna leeyihiin, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Adigana waa ku salaamayaa inta ay soo waceysay ama waraysigayga inaad rabtay ama aad la soo xiriireysay kaama dhaga adeegaynin waqtiga ii saabixi waayey jaaniska maanta Ilaahay xugmay maadaama ila soo xiriiray. Intaan marayna waa intaas, sida kelida loo gashadana waa sidaas, caafimaadkeeda ay leedahay Ilahay qofkuu siinayo iyadana waa sidaas. Waraysigayga intaad hadda gaarsiin lahayd iyo inta aniga waraysigayga rabtay ama inay ila soo xiriirtay rabtay ama aniga ila soo xiriireysay hadda waxay weydiinaysay intaan u sheegay waay. Anigana waan caafimaaday, asxaab badanna hadda waa leeyahay oo dadkii aan isku asxaabtay wixii dhintay ma ogi, wixii kale waxna waan is aragnay, waxna waa sidii baa loo dhaqaa.
Dadkii keliyaha laga dhaqi jiray aad queuga ama safkas laga lijiteen.
Taqaanaa taqaadiirtan hadda waa ii wada shaqayn jiray hadda xooggeeda dadkii noo shaqayn jiray wey. Marka ayagana waa salaamayaa haddii wayna noo soo shaqeeyeen, aniguna hadda dadkina Allah caafiyaan leh.
Maanta laakiin adinki lagaa dhaqi maayo inta boodaa qayb ka tahay.
Ma kelida qofka dii loo geliya asaga iyo caafimaad waa is haleeleen. Hadda sheegayaaba wuu caafimaadaya qofka, anigana waan caafimaaday, wax dhibaatana ma qabo.
Alxamdulilah.
Xagga kelida aad baan u caafimaaday.
Allah kuu siyaadiyo, Axmed. Dad badan oo kaa weydiinaya way jireen. Qaarkood inay kusoo booqdaan rabaan, qaar inay ku salaamaan ay rabaan, qaar inay kaa warqabaan rabaan. Lambarkaaga noo sheeg.
Wallahi lambarkayga hore waaye oon watay. Waana haysaa, waana kuu qoraya, waa kuu reebaya.
Lambarkaaga shadan qori doonaa.
Waan kuu reebaya lambarkayga, waad iga soo xiriirsaa wixii u baahan inay arkaan ama ay wareystaan, waa kuu reebaya.
Iyo wuxuu ku caawinaya.
Ha, waa sheegaya.
Soomaalida waxay tirahdaa baryadu waa sad. War Axmedow, see noqotay? Waa fiicnaaday. Dad waxaa jiray kaa weydiinaya oo maanta islaamnimo ku
Wallaahi waa la weydiiyey, waad i weydiisay, waadna isoo wacday, wax badan baadna isoo wacday, adaa iga fiicnaa niyo hade anigana waqtiga inaan soo kuu imaado, Way igu adkata xaaladda.
May xaalada ku jirto dareemi karnaa. Iska warqab iyo Baxnaana ahayd.
Iska warqab. Haa, aniga lafta waa is ilaalinaya, ba socod badnayn. Marka waxaan maadaama ii imo, war ii imo aad tiri ninkaad ogeyd oo amaalka kugu dhahaa iyo bulshadiisii, bal maanta inaan kuu imaado maadaama ay soo dalbatay, saas awgeed baan kugu imaaday. Adiga dadka kugu xiranna waa salaamaya, cid kastoo waraysi u baahana waa uga warramaya.
Dhib male, waxaan u duceyneynaa oo Ilaahay u baryaynaa dhalinyarada keliyaha laga haayo dhammaantood Ilaahay inuu maaragtay farji kheyr leh, faxda kheyr leh u furo oo caafimaadaan amba keliya ay helaan, insha Allah.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Aan idin xusuusiyo muuqaalkii hore walaalkeen Axmed.
Axmed Xuseen Yuusuf.
Axmed Xuseen Yuusuf, waxaa marti ku tahay stuudiyaha Ilintir, laakiin arrintaadu baafin ma ahan.
Baafin ma aha.
Waxaa noqonaysaa qofka ugu horreeyey oo aan baafin laga duubeyn haddana stuudiyahan lagu wareysto duruufo jira aawadood marka xaaladaada ii sheegtay.
Si fiican.
Axmed, bal xaaladaada ka waran.
Waxba dad oo la ii baafinaya igama maqan, laakiin dan aniga ay haysaan meesha uga imaada. Aniga waxaan ahay bukaan keliyaha la. Labada keliyoodba waa la.
Dhakhaatiirtu maxay ku dhaheen?
6 sanana waa la i dhaqay.
6 sanaa keliya lagaa dhaqaya?
Haa. Isbuucina saddex jeer baa la i dhaqaa.
Isbuuc saddex jeer lagu dhaqaa.
Haa. Taqaadiirta Soomaaliya ee Digfeer ee ku xirnaa 5 sano markay i dhaqaysay, warqadan waxay ii saxiixday inayna waxba ayna Soomaaliya uga qaban karin. Warqadda takhtarkaasaa u saxiixay.
Tus.
Saxiixaasaa saaran inuusan waxba ka qaban karin.
Waxay leeyihiin gudaha waxba lagagama qaban karo.
Haa.
Haye.
Halkaas markay dhaheen, isbitaal dibadda ee dalka Kenya aan aaday, oon u aaday in ay kelidaydu sida ay sheegayaan aan xaqiiqdeedu aan waxba aynan Soomaaliya looga qaban karin ee bedel ay tahay, warqadda ay ku Xuseen hoos bedel ay tahay. Markaan halkaas aaday inaan kelida bedeshaan u aaday meeshaas.
Haye.
Dhakhtarka Kenya ee keliyaha bedelo ee Midhehel, isbitaalka Midhehel joogo fadhiyo, markaan u tagay wuxuu yidhi kelidaada bedel wey, hal keliya lagu bedelaya. Markii ninkii ii bedelahayey iyo takhtarkii aan wada kulannay, wuxuu soo xusay inuu iga rabo lacagtan oo ah $50,000 inuu igu bedelayo, shaqadana uu saacad gudaheeda qabanayo. Aniga lacagtaan haysto oon isbitaalka tagaa la tagayna $27,000 weeye oo akoonkay ku jirtay. 27,000 iyo 50,000 farqi baa udhexeeyo. Halkaas baa waxaa dhacday inuusan waxbana ka qabanin ilaa lacagtaas asagu warqadda ku daabacay la keeno.
Lacagta maxay tahay marka?
$50,000 wey lacagta.
50-kan bedel bisa mise kelidaa ku jirto?
30,000 wey kelida, 20,000 isbitaalka iskale. Marka labada nin oo waxaa isla fadhido, midna uu 30,000 qaadanayo oo kelida uu leeyahay, midna uu isbitaalka iyadoo 20,000 u qaadanayo. Wixii oo dhan buu isku daray, 50,000 yuu ku xusay, wataa warqadda ku qoran tahay.
Aan fahano, yacni kilida qofka kuu bixinaya wuxuu leeyahay $30,000.
20
20,000-na isbitaalku bedelaya.
Haa.
Aadan ku
Wuu isku daray marka 50,000 buu ku xusay.
50,000 ay noqotay.
Wataa halkaas ku qoran, isagaa soo qoray.
Waayahay, adiga iyo qofka kilida kuu bedelaya mis aragteen?
Aniga iyo qofka kelida ii bedelaya waa is aragnay, baaritaan baan isla marnay, isku dhiig baan nahay, O+ way dhiig anaga, waana la baaray, wax kastoo caafimaad ah waa marnay. Haddana wuu joogaa, xaladaan isoo waxayey, ma ifasaxaysaa mise kelida waad iga gadanaysaa buu leeyahay.
Yaa waa qofkaas?
Waxaa weeye madow Kenyaan waay ninka asaga.
Nin Kenyaan Ah.
Haa.
Annaga dhan wada madoobe.
Madow Kenyaana waay.
Ah, Kenyaan waay.
Haa.
Waayahay, ninkaas Kenyaanka marka waa heshiiseen, lacagtiisii kelida un baad haysaa hadda?
Lacagta kelida unbaan hayaa hadda.
Oo weliba $1,000 sii dhiman tahay.
3,000 waa ka dhiman, 27,000 baa hayaa.
20,000 haysaa, 3,000 ka dhiman. Waayahay, xaaladaada kelida waa sidee?
Xaaladayda kelida, haddii aanan makiinadda hadda maanta 1 saac oo subaxnimaan lahaa, haddii hadda waa fadhin lahaa, xanuun baan la fadhin lahay, takhtarkiina waa wacaya, waqtigaygiiba dhaafa. Haddii waqtigaas aan dhaafo aan caawa gaaro, qolka ay suudaan gelaya xanuunka, makiinadda waa ka cuslaanaysaa, dhaqmada ma beliyaan. Saddexdaas maalin waa inaan makiinadaas ka soo xaadiro. Takhtarku wuxuu caddeeyey halkaas kelida haddii la ii bedelo waxba xanuun oo kale inaanan qabin. Halka kelida bas aan u baahanay.
Dhaqitaanku waa sidee? Xanuun ma leeyahay?
Dhaqitaanku makiinad weeye. Haddii makiinadda waxba ku qoran soo maaha, haddii ay danto inayna qofkaas nafta kusoo noqonayn baa ku qoran, soo dhiiggu banaanku yaalla, sooma wadnaha laga xirayaa, dhiiggiisuna banaanku yaalla qofka. Haddii ay korontadu tagto intaasay ku shardanta.
Waa dhimanaysaa.
Ha, inta ay kugu xiran tahayna wax hadala ma lihid ilaa lagaa furo. Waxaa kaloo Waxaa kaloo caqabadoo jirto aniga iyo guriga aan deganahay iyo makiinadayda dhexdooda.
Isbuucina saddex jeer se lagugu sameeyaa.
Wax kasta haddii lagu sheego oo nin kastoo ama aniga wax kastoo iga soo gaaraya ay yaalaan, inaan maraa danta igu kalifaysaa.
Hoose ah.
Macnaha inaan makiinadda ka ahaan karin, makiinadaas haddii waddadu ay xiran tahay inaan maro oo aanan ka ahaan karin, gurigayga aanan joogi karin, nabadgelyo kastoo nabadgelyo la'aan kasta oo taallo aniga makiinadda dhexdanada inaan maray igu jarabaysaa.
Xanuunka daraaddeed.
Xanuunka ahiyaya awgeed.
Haye.
Markii ay sidaan tahay, waxaan kuugu imaaday lacag. Aniga waxaan haystaa $27,000 ah. Lacagta kelideyda aan ku bedelanayo iyo heshiiska aan ku galnay ee takhtarka aan uga soo dhameeyey ee layga rabana waa 50,000 bay isku tahay.
Dadka Soomaalida inay ku caawiyaan.
Soomaalida inay caawiso oo lacagta la ii dhamayshtiro, kelida la ii geliyaan ka codsanayaa, sida wasaaradda caafimaadka, dadka aqoonta leh, hay-adaha caalamiga ah oo ku xusan tahay warqadaydu, cid kasta oo caawinaysana in lagu qoray warqadda takhtarku uu ku qoray, hay-adaha caalamiga oo lagu soo qoray.
Iyo Walaalaha Soomaaliyeed.
Walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibad, waxaan codsanayaa in kelidaas ii geeya, maadaama nin dhalinyaro ahay, 6 sano mustaqbalkaygii iyo noloshaydii aan ku waayey makiinadaas.
Keliyahaagu meeqay fadhiyaan hadda 6 sano?
6 sano kelidaydu ma shaqeyn, makiinadaasaa laygu dhaqaa.
Ka hor maxaa qaban jirta adiga?
Adiga xanuun aan isku ogahay ma qabin. Markii uu baaray takhtarku wuxuu yidhi ama dhiigkar baad qabtaa aan badnayn, dhiigkarkaasaa wax u dhibay. Laakiin caddaynteedu way cadday, kelidaydu Soomaaliya waxba inaan looga qaban karin, sharciyadayda o dhan bay ku qoranta.
Biyo cabitaankaaga ka hor waxay tiri biyo ma cabi karo.
Lacagta biyaha cabitaanka ah wax laguu ogolaya oo buritaan oo jirkaadu qaadan kara ma jiro, waa kaa madnuuc, warqadayba ku qoranta.
Maxaa cabtaa marka?
Adiga 12-kii maalinka waxaad leedahay galaaska, laba galaas kama basan karto biyaha, ama shaaha ama biyaha, hal galaas ka badan ma cabi karto maalinkii, waayo makiinadaad ku noqonaysaa. Laba jeer galaas, laba galaas oo biyaha haddaad maalinka cabto, dib baa makiinadda baad ku noqonaysaa, ilaa jirkaa gelaya.
Kaadida jir galayso.
Ha, ma soo qabanaysa, kaadi ma jirto adiga. Kaadida jirka kelidaa qabanaysa, kaadida soo qabanaysa maba soo qabanaysa.
Maba Kaadisidba.
Ma 6 sano ma kaadin.
Subxaan Allah, Allah kuu fududeeyo. Walaalaha Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd marka?
Walaalaha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inta aqoonta leh ee wax fahmayso, inta nolosha bini'aadanimada wax ka garanayso, waxaan ka codsanayaa kelidaas in la ii bedelaa oo lacagteedana aan qayb haysto aan ka codsanayaa.
Waayahay. Ma noo sheegi kartaa telefon iyo akoono haddii aad leedahay shashada lagugu qoro?
Kooma waa leeyahay, haa, kooma iyo waa leeyahay, ii furan yahay kooma, lacagta ku jirta iyada.
Haye.
Ma asaga laga rabaa?
Akoonkaaga sheeg ba.
Akoonkaygu furihiisu waa 344 35 66 1 baa u dambeyso.
Waana kambanigee?
Salaam Bangi.
Salaam Bangi waay.
Ha.
Bangigaas waay.
Ha.
Waayahay, lambarkaaga noo sheeg.
Lambarkaygu furihiisu waa 6 23 69 58.
Lambarkaas muu ku xiran yahay akoonka?
May, lambar kale ku xiran yahay akoonka.
Sheeg Isigana.
Lambarkaas oo furuhu ku xiran yahay. Akoonka uu ku xiran yahay Salaam Bangiga sooma? Furihiisu waa 4 30 25 61.
Waayahay. Garanay magaca kugu qoran oo dhammaystiran?
Axmed Xuseen Yuusuf.
Axmed Xuseen Yuusuf, waxaan jeclaan lahay dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan.
Si fiican.
Walaal Soomaaliyeed oo muddada intaas leeg xanuunkaas ayaa tahay oo mustaqbal leh, guur u baahan, wax walba u baahan.
Si fiican.
Waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa. Ummadda Soomaaliyeedna xanuunkaaga way dareemaya. Intee lagaga xiraa bahasha makiinadda?
Makiinadda waa tana, halkay ku jirtaa, wadnayna ku xiriirsanta.
Tus.
Wata makiinadda waa tana shaqaynayso marta.
Subxaan Allah.
Weliba hadda saacadda qalad baa loogu xiray, in wax lagu qabto looguma talagelin. Aniga hadda qalad ugu xiray saacadda in lagu wax in lagu taabto looguma talagelin.
Baa ka furtaa
Waan ka furaa haddii saacadda hadda.
Waa tubo la geliyay halkaan oo makiinadu ilaa wadnaha tegayso.
Makiinada halkan ku xiran wadnahay la xiriirtaa. Markii makiinada la xirana, dhiigga wadnahay ka qabsanaysaa makiinadu, meel kale kama qabsanayso. Waa fahantaa umaleyn.
Aada faham.
Aniga hadda u malaynaysaa nin dhalinyaraan ahay, uma baahni hanti iyo adduunyo, uma baahni wax la isiiyey, nolol kalena uma baahni. Keliyaas bas aan u baahnaa. Nin dhalinyaraan waa noolaan karaa mogta. Hadda lacagta aan sheegay ninkii fayo wuu ku shaqaysan karaa. Maxaa 27,000 aan hadda arkooga ku jirtaa kuwa, waayo waxba iguma filin hadda, iyada lafteeda waxba iguma filnayn. Biyo kuma cabi kara, shaana kuma cabi kara, xanuunsan anaaba xanuunsan, way iskaga jirtaa meesha. Marka waxaan codsanayaa cid kasta oo muuqaalkayga aragto, lacagtaasaan haystaa, inay isoo caawiso oo si gaar ahneed ay noo egto, nin dhalinyarahana ay ii egto.
Waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa insha Allah. Waxaan jeclaan lahayn in wiilkan Soomaaliyeed duruufta intaas leeg hayso, dad badana caawideen, laakiin noloshiisa ay tan ku xiran tahay. Qofka inta magaalada ka tago shaqaysan karaa, halisuu ka carari karaa, laakiin halis kula nool meel looga baxsado ma lahan. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahayn inay ku caawiyaan. Ugu dambeyntii maxaad noo sheegi lahayd?
Ugu dambeyntii waxaan sheegayaa oon ku dardaarmahayaa inaan ahay haddii aan kelidaas lacagta hadda iga dhiman aan helin, xibnahayga xibinta ka mid ah oo qaaliga inaan gado oon ayada ku gato, sida beerkayga qayb ka mid ah inaan jaroon gato.
Intaa gadi kartid?
Haa, waa la gadi karaa, waa la gadi, way noqonaysaa xibin kasta oo qaali oo gadmayso inaan ku bedeli. Waayo makiinad dunidoo dhan aan oolina hal meela taalo, haddana hal qofa bes uu ku shaqaynayo, laga yaabo inuusan saakaba ciddiisa uusan ka soo kicin, ayay nolosheeda ku xiranta, oo laga yaabo inuu damiyoba. Hadda waa lee wacaya, haddii waqtiga haddii la waayo inay iska tagtaa laga yaabo qofka makiinadda hay.
Laa ilaaha illa
Ha, nolol miyaa marka?
Si keli aada u hesho.
Si aan keli u helo baa waxaan u codsanayaa meel kasta codkayga hay-adaha caalamiga adduunka, dunida muslimiinta inta wax haysato, hay-adaha caalamiga ah, cid kasta ee wax ka qaban karto inay kelidaas wax iga qabato oo la ii bedelo, anigoo sharciyadeedii iyo waxayga iyo kelideedii dhan diyaar ii tahay, takhtarkaygina uu kan yahay oo asagu saxiixa asagu soo qoray inuu ii bedelahayo oo wax ka qabanayo wax way gudaheeda.
Makiinada qarash miya?
Makiinada qarash waaye, waxaan qarash ma jiraan. Makiinada qarash waaye, $160 oo lacag ah yaa 3 maalin isbuuc xiriirkii 3 maalin waxaa ku bixiyey. Maanta waa xad ah, Talaadada beri dambe ah iyo Khamiista.
Maalin Toddobaadka sanadka khayr laga rabaa.
$160 aan ku bixiyey. Haddaan shubo lacagtaas ah.
Laa ilaaha illa Allah.
Waayo naftaydaa ku xiran, soo ma?
Waa mahadsantahay halkay, waa lagu caawinaa insha Allah.
Waa mahadsantahay adiguna, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Ilaahay waxaan ka rajeynayaa wiilkan dhalinyarada ah in la caawiyo. Ilaahu caawi ummadaadan wax uga soo qaata. Intaan dib u kulmayna, nabadgelyo.